Shirweynaha labaad ee nabadda oo ay soo qaban qaabisay hay'adda cilmi baarista ee PDRC ayaa waxa uu bandhig u yahay in la kala faa'iideysto aragtiyaha salka u ah nabadda, waxaana daahfuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo looga hadlay doorka ay warbaahinta ku leedahay colaadda iyo nabadda. Shirka ayaa waxaa lagu casuumay sidoo kale haldoorka ummadda Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Cali Faarax Cali, agaasimaha hay'adda PDRC, ayaa ugu horreyntii hadalka qaatay, waxaana sidoo kale goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Xasan oo ah xubin ka mid ah guddiga sare ee PDRC oo ku hadlaya magaca boorka.
Waxa weeyaan madal lagu kala faa'iidaysto waayo aragnimo, khibrado, duruus lagu kala qaato, laysku barto, laysugu yimaado, oo aanu jecel lahay haddii Ilaahay idmo in aanu sanad walba joogtayno oo ay ugu noqdo meel ay ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, ku kulanto, isku barato, isku weydaarsato. Waxaa moodaa hadda muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed warbaahintoodu midba dhan buu u wadaaye inay helaan warbaahin tayo leh oo ku hagta dowladnimo iyo amni iyo xasilooni siyaasadeed iyo mid walba. Ugu dambeyn waxaan rabaa in aan marka mar labaad aan idinku mahadnaqo ajiibidda aad soo ajiibteen iyo sharafta aad nagu sharafteen in aad madashatan nala qurxisaan oo nala bishaan.
Xarunta PDRC waxaa la aasaasay bishii Noofembar 1999-kii, wakhtigaasi oo ku beegnayd dowlad dhiskii Puntland. Xarunta PDRC oo hadda jirta 25 sannadood ayaa waxaa ka dambeysay oo soo saarkii waxay soo martay marxalado kala duwan, kuwaas oo ka turjumaya kolba heerka uu dalku marayo, gaar ahaan Puntland, iyadoo had iyo jeer PDRC xoogga saaraysay daraasado iyo arrimo ku aadan dowlad dhiska, nabadeynta, heshiisiinta, dimuqraadiyiinta, deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Haddaba madasha shirsanadeedka labaad ee nabadda ee sanadkan waxaa xoogga lagu saari doonaa, sida inala wadaagtay Aamina oo inoo daadihin doonta, lagu laga fikiri doonaa 3-da cisho ayna xigta haddii ay beedmo, doorka saxaafadda ee nabadeynta. Saxaafadda oo ah tiirka afraad ee dowladnimada. Waxaan rajaynayaa in madasha ay ka soo bixi doonaan daraasado kor loogu qaadayo dowlad wanaagga iyo nabadeynta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa ka hadlay doorka colaadda ee warbaahinta ay ka qaadan karto iyo sidoo kale dhanka nabadda.
Saxaafaddu marka dhibaatada intaas la eg ayay ama geysan kartaa ama qayb ka qaadan kartaa. Sidaa daraaddeed, maadaama aan nahay waddan colaad ka soo baxayo, welina meelo badan colaado ay ka jiraan, waxaa loo baahan yahay inaan mas'uuliyad gaara iska saarno saxaafaddu doorka ay ku leedahay nolosheenna. Waa inaan saddex arrimood ka fiirinnaa. Marka hore, waa in tababar fiican oo xirfaddaas tababarkeeda qofkii kaamira garabka soo saarta ama social media furtaaba wuxuu leeyahay waxaan ahay saxafi. In tababarka lagu dadaalo waa qodobka koowaad.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shirka daahfuray ayaa waxa uu bogaadiyey madasha shirka nabadda ee PDRC, waxaana uu u rajeeyay in mowduuca nabadda ee warbaahinta iyo doorka ay ku leedahay uu kasoo bixi doono qodobo miro dhal ah gabagabada shirka.
Dabcan mawaadiicda hadda meesha ku qoran anoon rajaynayn inaad ka baxdaan, laakiin waxaan ku kordhin lahaa aqoon-yahankan ka kala yimid Soomaaliya qeybaheeda kala duwan iyo qaaradaha kala duwan inay fursad kaleeto ku dhex abuuraan shirkan oo uga doodaan bal xal u helidda xaaladda Soomaaliya. Nabad dhalinta Soomaaliya waxaa ku gadaaman in la helo xal siyaasadeed. Haddaan xal siyaasadeed la helin, Nabaddu mar walba way nuglaanaysaa, cid baana si uga faa'iidaysanaysa markaas ay dhici karto inay dana siyaasadeed ka leedahay. Waan rajaynayaa arrintaasna haddaad fursad u heshaan inaad dabcan iyadoo la og yahay, laakiin waxaan u baahannahay codkiinna inuu aad ku biirisaan.
Haddaba qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii shirka ayaa Universal TV waxay ka wareysatay dareenkooda ku aadan shirkan iyo ujeedada ay u yimaadeen halkan.
Maxamed Cabdirasaaq Cabdulaahi, ka imaaday Kenya, Nairobi, hogaamiyaha ama directorka Agent of Peace Kenya. Shirkan maanta ay qabatay PDRC qabatay waxaa lagaga gol lahaa ama loola jeeday doorka miidiyaha ama saxaafadda ku leedahay xagga nabadda iyo xaaladda khilaafaadka. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya PDRC shirkan ay qabatay. Saan la soconno, waddanka sidiisaba waxaa ku soo badanayo saxafiyiin iyo saxafiyiin tushaag fara badan oo si aad iyo aad u isticmaalayo baraha bulshada ama si khad ama si toosan. Marka shirka maanta furmay ilaa iyo socon doono 23-ka bishan waxaa loo gol leeyahay door intee leeg bay saxaafadda ku leedahay nabadda iyo ka hortagga khilaafaadka siba Soomaaliya. Waxaana aad ugu faraxsanahay inay noqotay markii ugu horreysay ee Soomaaliya imaado, ay noqotay inaan Garowe imaaday. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan ka dhalino fikrado fiican oo waddankan wax taro, bulshadana wax taro insha Allah.
Dhalinyarada iyo doorka ay saxaafadu
Haddaan fiirino social media, waxba dhalinyara ugu badan waa la isticmaalaa si khaldan, qaar si saxsan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed si waddan soo aado, waxaa jiro wax dhaha jiro activism iyo journalism. Marka wax isku hadlayaan activismka iyo journalism isku hadlayaan. Waxaa arkaysa ku dhahaa waxaan ahay wariye, wuxuuna ka doodayaa ama ka qaylinayaa arrin dhacday. Marka takaleeto waxaa kaloo jirto qofku dhahaya waxaan ahay investigative journalist. Markaa fiirsana waxa kama yaqaan, waxna kama ogo. Marka waxaan dhalinyarada ku talin lahaa in ay door fiican ka dheelaan xagga nabadeynta iyo horumariska waddankeenna Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto sidii wax loogu qaban lahaa baahiyaha kala duwan ee bulshada haysato.
Waxaan u malaynayaa inaan la isu sheegayn qiimaha ay nabaddu leedahay. Waa furaha horumarka. Suuragalna maaha in ummad, bulsho ama dal inuu horumar gaaro haddii aysan jirin nabad. Mowduuca sida gaarkaa maanta uu shirkan uga hadlahayo oo ah saxaafadda iyo dowrka ay ku leedahay nabaddu waa laba arrimood oo isku xiran. Saxaafaddu waxay qayb ka qaadan kartaa inay nabadda horumariso, inay war lagu kalsoon yahay sheegto, inay wax wanaagsan oo positive bulshada u gudbiso. Dhinaca kalena waxay noqon kartaa inay xasaradda qayb ka noqoto, inay isku dirka bulshada qayb ka noqoto. Sidaa daraaddeed waxaa fiican had iyo jeer saxaafaddu inay noqoto adaah ama tool loo adeegsado ama ku dhaqmaya in ay maaragtay waxa wanaagsan inay fidiso bulshada, wax isku soo dhoweynaya oo colaadda ka hortegaya oo wanaagga fidinaya oo horumarka ka shaqaynaya inay qayb ka noqotaa muhiima. Taasaana runtii paneliska kala duwan iyo maaragtay cilmi baarista faraha badan ee lagu soo bandhigayo maanta halka kan looga hadlayaa.
Waa shirkii labaad ee nabadda oo ay soo qabanqaabiso hay'adda cilmi baarista PDRC, waxaana uu shirkan socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Xasan Ekel, Universal TV, Garowe.